Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, qodobada xiisaha leh ee aan xilligan idin hayno waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya muwaadin Kenyaan oo lagu dilay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyo ciidamada Puntland oo xiray ninkii dilkaasi geystay. Waan idiin soo gudbin doonaa. Nasiib daro aada u weyn oo ku dhacday boqolaal ka mid ah xujaydii Soomaaliyeed ee sanadkan xajisay, kuwaasi oo xajkoodii gudan waayey. Maxay tahay sababtaasi? Khasaaraha soo gaara intay buu leeyahay? Waan idin haynaa. Kismaayo oo lagu xiray saacadihii lasoo dhaafay tiro ka mid a ergadii u hoggaansantay amarkii Al-Shabaab dhowaan ay duldhigeen odayaasha dhaqanka ee soo xiray xildhibaanada dowladda Soomaaliya. Waa imise tirada odayaasha ee lagu xiray Kismaayo? Waan idin soo gudbin doonaa faahfaahina ku saabsan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah xaaladda gobolka Kashmiir oo sii xumaatay xilli go'daanta saaran ay waqti dheer qaadatay. Wararkaasi ayaan idin haynaa daqiiqadaha soo socda haddii Rabbiweyne laga helo. Subscribe ha idin ahaado qaarkiin hadduu idinku cusub yahay si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna ku soo dhowaada qodobadii oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan muwaadin Kenyaana oo lagu dilay shalay gelinkii dambe magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ninkan la dilay ayaa waxaa la sheegay in uu ka shaqaynayay shirkad kulluumaysi oo lagu magacaabo Awsin, islamarkaana dilkiisa uu geystay askari ka mid ah ilaalada shirkadaasi oo khilaaf uu soo kala dhexgalay. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa xabsiga dhigay gacan ku-dhiiglihii dilka geystay, sida uu saxaafadda u sheegay duqa magaalada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir. Puntland waxa ay sheegtay in baaritaan ay ku hayso kiiska dilka iyo sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda kulumaysiga ee Owsin ee ninkan ajaanibka ah u shaqayn jiray ee dilka loo geystay ayaa iyaguna looga yeeray saldhigga booliiska ee magaalada Boosaaso si arrimahaasi wax looga weydiiyo. Maahan markii ugu horeysay oo ajnabi lagu dilo deegaanada maamulka Puntland. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari horey waxaa loogu dilay shakhsiyaad kale oo u dhashay qowmiyadda Oramada ee degta dalka Itoobiya. Weli waxaad daawanaysaan warkeenna. Haatan haddii aynu eegno, boqolaal xujay Soomaali ah oo ku sugan magaalada Maka ayaa sheegay inaysan weli gudanin waajibaadkii acmaasha xajka, islamarkaana khasaare aada u weyn ay ku dhacday, maadaama iyaga oo safar soo galay oo xajkii soo aaday haddana ay nasiib u yeelan waayeen in waajibaadka xajka ay gutaan sida dadka asaagood ee waajibaadka xajka gutay. Qaar ka mid a xujaydaasi oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegay in tir ahaan ay ka kooban yihiin ilaa iyo 400 oo qof oo Soomaali ah. Wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay inay la xisaabtami doonto shirkadihii dayacay xujayda Soomaaliyeed ee dhibka intaa la eg u geystay. In ku dhow 3 milyan oo qof ayaa sanadkan xajiyey oo dunida inteeda kale ka kala socday, balse nasiib darada ugu weyn waxay ku dhacday xujaydii Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo ay khayaano kula kaceen shirkadaha qaar ee qaaday xujayda Soomaaliyeed. Halka ay Kismaayana haddii aynu eegno, ugu yaraan laba ka mid ah ergadii soo xushay xildhibaanada golaha shacabka dhowaanna u hoggaansamay amarkii ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in lagu xiray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xerigan ayaa waxaa u geystay wasaaradda amniga ee Jubbaland iyo taliska booliiska ee magaalada Kismaayo, waxaana uu salka ku hayaa kadib markii ay odayaashaasi dib ugu laabteen Kismaayo, iyaga oo tagay mid ka mid ah deegaanada Al-Shabaab ay ku qaabileen odayaashii soo xulay xildhibaanada golaha shacabka. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa horey waxay u sheegeen mas-uuliyiintooda in lagu ganaaxayo odaygii taga deegaanada ay ka tireen Al-Shabaab ee amarkooda qaata ganaax dhan laba qoray inuu u iibi doono maamulka Jubbaland iyo 6 bilood oo xarag ah. Al-Shabaab ayaa horay odayaasha ugu baaqay in ay tagaan deegaanadooda si towxiidka dib loogu celiyo, waa sida ay hadalka u dhigeen xarakada Al-Shabaab. Ergadii soo xushay xildhibaanada dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegeen inay dhexda kaga jiraan xilligan laba daran mid dooro oo amarka Shabaab oo aysan jibi karin.
Iyo dowladda Soomaaliya iyo maamulada kale ee dalka ka jira oo dhankooda hanjabaad u jeediyey odayaasha haddii ay tagaan goobaha Shabaab ay ka taliyaan. Bal haatanna haddii aynu egno akhbaaraadka dibadda, xaaladda gobolka Kashmiir ee dalka Hindiya ayaa lagu soo waramayaa in ay sii xoogeysatay, gobolkaasi oo u dhexeeya Hindiya Bakistan. Muddo dhowr cisho ka hor, dowladda Hindiya waxay xaalad bandow ah ku soo rogtay gobolka Kashmiir dadka ku nool, kuwaasi oo muslimiin u badan. Nasiib daro waxa ay ahayd markii dadkaasi ay ka qaybgeli waayeen munaasabadda Ciidul Adxa oo loo dabaaldegay maalintii Axadda ee toddobaadkan, sababo la xiriira go'doominta ay kusoo rogtay gobolkaasi dowladda Hindiya. Qaar ka mid a muslimiinta ku nool Kashmiir ayaa warbaahinta caalamiga ee dunida u sheegay in xaalad adag ay ku nool yihiin, nolosha oo dhanna cariiri ay ku tahay xilligan. Laakiin dowladdu waxay sheegtay in tallaabadaasi ay xal u aragto. Gobolka Kashmiir oo ku yaala xadka kala bara dowladaha Hindiya iyo Pakistan ayaa wuxuu yahay gobol ay isku haystaan labada dowladood, arrintaasi oo qadiyadeeda soo jiitamaysay muddo sannado oo aada u xoogan. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa inaga inta. Mahadsanadiin.